Axmed Cabdalla waxa uu ka mid ahaa xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ee sanadii 2010-kii ilaa 2014-kii. Labadii sane hadda ugu dambeysana xanuuno caafimaad darro ayuu garoomada kaga baxay. Waxa uu ka tirsanaa waqti badan kooxda kubadda cagta Elman FC oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badnaa ee horyaalka Soomaaliya 20-kii sane ee ugu dambeysay, oo dhowr jeer horyaalka kula guuleystay. Sidoo kale waxa uu hadda waqtigiisii ugu dambeeyay u ciyaaray kooxda Genio United. Axmed Yare Cabdalla oo hadda caafimaad u jooga dalka Turkiga waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda fikradahooda ka hadlay, isla markaana muujiyey amaba difaacay inaan dhibaatooyinka ciyaartoyda ku shaqeeyaan oo aanay aado iyagu lahayn, kadib markii social mediaha iyo warbaahintaba aada ciyaartoyda loogu dhaleeceeyey inaanay si wanaagsan u ciyaareen una qalmin inay xulka qaranka u ciyaaraan oo ay ahayd inay ka fadhiistaan. Axmed Yare Cabdalla ayaa isaga aada u eedeeyey maamulka xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo uu sheegay in xuquuqda ciyaartoyda u baahnay inaan la siin, duruufo adag ciyaartoyda qaranka ay ku ciyaaraan, lacagihii xaq u lahayn aanay helin, daryeel caafimaad aanay helin, sidoo kale daryeelo kale ay u baahnaayeen aanay helin, si saxna aan loo soo xulin mararka qaar marka ay timaado. Haddaba muuqaalkan oo bartiisa Facebooka uu soo dhigay Axmed Yare Cabdalla, islamarkaana warbaahinta u fasaxay inay qaadan karaan, aynu markan daawanaynaa qeybo ka mid ah muuqaalkiisa inta ugu muhiimsan ee arrintan qusaysa.
Markaa la dheelaysid Burundi ama Uganda oo xoogooda Ilaahay og yahay, oo waxa ay cunaan Ilaahay og yahay, iyo caafimaadkooda si loo korgeelay Ilaahay og yahay, lacagta ay haystaan Ilaahay og yahay, markaa la dheelaysid oo xaaladaada Ilaahay og yahay sida ay tahay, oo adiga meesha aa markaa wax ku gaaraan, meesha aa ku laabanaysid, cidda ku daaweynaysa aa og tahay, ma is leedahay waa dheeli kartaa? Saasoo ay tahay waa dheeloonaa, way dheelooyaan, inay jabaan ay diyaar u yihiin, inuu wadnaha istaagay diyaar u yihiin, waxay diyaar u yihiin in meydkooda garoonka laga qaado. Waxaas dhan ma ujeedaan. Waxaa ku filan saddexda qof ama afarta qof oo Soomaalida oo garoonka imaata oo heesta calanka qaadaysa ku filan. Wuu kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahay xaadeedu way kacsan tahay. Asigoo wax gaara, markuu wax ku gaaro, markuu ciyaaryahanka wax gaaro oo tagtid aad dhahdid saaxiib meel lagu kala harama lahayn, aan isla dhimano, wuu istaagaa. Daawo ma u baahno, oo keliya dhiirigelin u baahan yahay bis. Ciyaaryahanka xaalkaas ku sugan waay. Ciyaaryahanka 5 maalin airport ku xaniban oo waxba cunaynin oo qado ka qado loo keenayo, Islii looga soo gelinayo Nairobi airportka Jomo Kenyatta, 5 maalin ku xayiran oo Islii qadada looga soo gelinayo bac ayadoo lagu wado oo musqusha dhuumasho lagu cunayo, cuntada kontrabaan ay tahay oo maxaa loo soo geliyay, laisku qabsanayo, laisku xirxirayo aa lagu soo gelinaya. Qof mas'uul ay kula socdo ma lahan, cuntada luuqa ku cunaysaa. 5 maalin airport ku jirta, 5 maalin airport ku jiraysaa, cuntada luuqa ku cunaysaa, bariis aa qado ka qado cunaysaa oo Islii laga keenay. Jomo Kenyatta Islii halaa isku jiraa, qof walba waa ogyahay. Waxaa laga yaabaa habeenka 2 sac inay imaato qadada bariiskii oo xali 2 sac ay qada kugu dambeysay, oo dadkii mas'uuliyiinta sheeganaya oo nimanka kubadda cagta inaad dheelno oo wax ku helayay ay sameynayaan Islii inay galaan Hotel Continental Nairobi, inay galaan Hotel Continental ay seexanayaan oo laga yaabay $700, $70 inay ku seexdaan hotel laga yaabo, ama $150 inay hotel ku seexdaan laga yaabo. Ciyaartooyda boolo waa qabiila lagu soo xulay, xaaladda saxda oo ciyaartooyda ay ku sugan yihiin ma ogid, waa ku dambaabaysaa. Ciyaartooyda eedda ay leeyihiin, ciyaartooyda eedda ay leeyihiin waxay tahay inay dheelaan ma aysan ahayn, laakiin dhibka jira waxaa waaye professional kale ma haysto. Bahashaas la bursanayo kubaddaas cagta oo wuxuu ka helaa $200, meel kale oo $200 uu ka helo ma haysto. Adigaan maanta caynoosid oo dhahoosid ciyaaryahanka qabiila lagu soo xulay, wuxuu yahay ma lahan. Ilmahan waxyaabo qaar oo afkayga soo maray, ilmahan siigada dishay uu leeyahay qof ka mid ah dadka, maxaa loo soo wada Soomaali ilmahan Itoobiyaanka ah? Adigaa saas dhahoosid ciyaaryahankaas maanta hadduu dhaho fanaanad, hadduu dhigo qarankayga aniga ma rabo inaan u dheelo oo ilaa baasha ay ka toosaysa ma dheelaya inaan dhaho, inuu dhaho, hadduu dhaho adigaas maanta caanoyo, hadduu baahi u dhimanayo $1 ma siinaysid. Marka uu shaqaysanayana oo si daacadnimo u shaqaysanayo oo dhididkiisa u cabaayana waxaa leedahay saan waay, useless waay, waxaan Soomaali ma ahana leedahay. Markuu adigu ku baargareeyey oo xaaladda saxda ah oo uu ku jiro rakarooni waayo waxay sameynayaan ciyaartooyda, uu xaaladdaas markuu u adkaysto uu dheelay aa leedahay ma i matali karaa leedahay. Xaaladda uu kugu matalayo adiga hal habeen xataa uma dulqaadan lahayn. Subax 12 sac oo xaafadiisa ka soo baxaa, hal sac oo aalamiinta imaadaa, jidka qarax iyo xirnaasho iyo problem uu ku soo maraa, $3 uu bajaaj ku soo raacaa, $3 oo bajaaj ku noqdaa, $1 uu helaa. Fanaanada uu ku dheelaya xataa ma ku siin karo.
Hadduu iskaalshaha dhumay $50 oo mushaarkiisa lacagta $250 la siinayo, $50 ka mid ahaa laga jaranaa. Fanaanada hadday ka dhunto ama ay ka jeexanto, fanaanada hadday ka dhunto ama uu qof siiyo, lacag $50 ahaa lagu ganaaxa. Fanaanad $50 ma jirta, Ilaahay ku dhaariye. Ugu yaraan haddii aadan dhihi karin waa mahadsan tahay, iskaga aamus bes, ha caynin. Ciyaaryahan lacagti u qorneed xulka qaranka Kenya 2013 Kenya markaa joogno, xulka qaranka Kenya mudaaharaadaya, waxaa noo sheegay mid ka mid ah macallimiinta ajaanibta oo nala joogtay. Waxay ku mudaaharadayeen maalinta waxaana la siiyaa 170, $180 la siiyaa ay ku mudaaharadayeen maalinta $180 aana la siiyaa. Annagana markaa 4 bil aalamiinteeno oo ay Uganda, Ethiopia ay nagu soo is istaagaan iyo Kenya $250, 300 la siiyaa. Fanaanadaha iyo buumooyinka aan ku dheelayno iyo jaakadaha aan wadano habartaa ma iska leh, inta dhig aana lahaa. Waana laga tiriyaa fanaanadaha iyo buumooyinka ku dheelayno, waana laga tiriyaa. Hal fanaanad haddii liiga waayo $50 liiga jaraa. Fanaanadahayga anaa dhaqdo, iskaalshahayga anaa dhaqdo, baasijeeriga iyo kabaha aan ku dheelaya anaa iska leh, gloveska out anaa iska leh, bortieri ah, bandageka aan ku xiranayo anaa iska leh, anaa soo gatay. Saaxiibadii dibadda iiga soo dhiibaan mararka qaar, laakiin anaa soo gato, anaa baxsado. Ciyaartooyda qabiil ma lagu soo xulo. Ciyaartooyda waxaa lagu soo xulaa kooxeysi waaye. Kooxeysi waxa lagu soo xulaa waxay tahay nimankan xiriir kubadda cagta ku jira kooxa iska leh, ugu yaraan 10 koox, 15 kooxood ay leeyihiin. Kooxaha waddanka diiwaan gashan markay 30 yihiin oo 15 ka mid ah xiriir kubadda cagta uu leeyahay, kooxeysigaasaa lagu soo xulaa ciyaartooyda. Laakiin ciyaartooyda lasoo xulaya waxay yihiin ciyaartooydii lasoo xuli lahaa le, ciyaartooy u qalantay waa ciyaartooyda lasoo xulaya. Ma dhahay hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahay, laakiin ciyaartooyda lasoo xulaya ciyaartooy u qalanta waay. Waxaa jiro 3 iyo 4 oo loogu dhex qariyaa jirto, oo lagu dhex qariyaa jirto. Gudoomiye ku-xigeen ama gudoomiye xiriir ama shaqaale xiriir ama wax xiriir oo kooxihii iska leh, beri marka doorasho la imaado si lasoo dooranayo waxyaabahaas qaar inaan si dhexgala ma rabin. Laakiin runta waxay tahay ciyaaryahankaas aad sheegaysid inuu ku difaaca rabtid, hadduu jabo asiga jeebkiisu iska kabaa, haddii lacag hadduu dhintane magdhabaa FIFA dhiibi. Ciyaartooyda inay dheelaan ma ahayn, laakiin waa idin sheegay hurweytaa hayso, way hori laayihiin. Waxaa arkay dad 20 sano ku dhex jiro, 15 sano dad ku dhex jiro arkay. Maxaa ku qasbooyay 15 sano? Ilaahan kugu dhaarsay 15 sano qof Soomaali ah oo ay ka dhaadhacaysa ma jirto. Subax walba aalamiintu soo kac ilaa 3 saac aalamiintay. Dadka markay shaqada aadayaan ama waxbarashada aadayaan ada aalamiinta aad. Dadka markay shaqada iyo waxbarashada ay kasoo bax ay ku jiraan adi jiif. Dadka markay jiifaan adi aalamiinta aad. Dadka markay shaqada iyo waxbarashada ay ku jiraan adi jiifo. Qof ay ka dhaadhacaysa ma jirto hadduu camal kale ama profession kale uu leeyahay. Aniga waxaa ka mid ah ciyaartooyda wax barato waddanka xulka qarankan u dheelaysa, noocyo badanaa la iskugu dayay in lagu curyaamiyo waxbarashadeedii. Macallimiin qaar waxaa jirta dhahayeen cunugaas waa iska wareegaa maalin walbo jaamacad iyo waxbaasuu iska aadaa, aalamiintada ma imaado, intaasoo saacado aalamiintada ka maqan yahay macallin dhahaya. Waxaa markhaati ka ah waddan ka mid ah wadamada aan ciyaaraha u tegi jirna anagoo joogno, ayadoo lala shirayo nimankan xiriir kubadda cagta maamulo, hebel iyo hebel iyo hebel inaan dhaho ma rabo. Waxaa la dhahayaa wax qabo inoo sheegto. Mid ka mid ah ciyaartooyda istaaga wuxuu dhahay meel hebelaa laga hayaa, waxaa rabaa maadaama waddan fiican aan joogno jilibkaa laga hayaa, dab iyo waxaa iskaga jiray, waxaa rabaa in oo la igeeyo isbitaal, in la igeeyo oo la dhahay hebel mi ahaa ninkan isniinta isbitaal loo wadaa ha isdiyaariyo. Maalinta isniinta baabuur loo keenay oo aeroboortka la geeyey oo la dhahay tigidkaa waa lasoo jara, hoo boorsidiis inuu qaato Xamar laga riday. Dadkaasaa jiraan. Aniga saasaa aniga waa joogaa, ninka saasaa la yeelay markii la idhaho oo aa weli aan ku indha caddeynaya ninkii igu.
Wagaag Axmed Cabdallah ayuu ahaa goolhayihii hore xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Elman. Muuqaalkaasi oo warbaahinta ugu talagalan waxa uu kaga hadlay xaaladda ciyaartooyda qaranka Soomaaliya ay ku shaqeeyaan, dad badan aan waxba ka ogeyn, sidoo kalena eedeynayay mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta dalka Soomaaliya oo iyagaa ciyaartooyda mas-uuliyaddooda qaada ee xulkana soo xula. Axmed Cabdalla hadaladiis maxaa kaga baxa?
Horta saaxiibkii Axmed Yare Cabdalla aad iyo aad iyo aad ayaan u salaamaya, Ilaahay caafiyo. Wadanka Turkiga ayaa ku eegaya markii ugu dambeysay. Marka hadalladu Axmed Cabdalla sheegaya 100% waa sax. Ani intaa ka warqabo, aniga wadanka wax badan ayaa ugu dambeysay, laakiin xaaladaha markasta waa la socdaa. Ciyaaryahanada halkan ayay nagu soo booqdaan. Arrinta Jomo Kenyatta, ciyaaryahanada inay waqti badan transit ku yihiin oo inta raashin marmar looga qaado waa sax, oo inta ciyaaryahanada Soomaaliya markay imaadaan kadib inta ay soo booqdaan oo coachka Macalin Jabsi ayaa badanaa u imaadaan oo ciyaaryahanada si fiican u soo dhaweeya, maasha Allah. Marka ciyaaryahan Axmed Geedo, ciyaaryahan subaxdii ka soo kacay xaafadiisa, sidoo hadda sheegaya wadooyinka xiran yihiin, qarax dhacaya, lacagta dollar inuu iska dhiiba asaga oo go and back, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Teeda kale, sidoo sheegay, fanaanadaha ciyaaryahanada iyo sokiska hadduu lumiyo oo lagu ganaaxayo. Adduunka waxaa aragnaa ciyaaryahanka marka xataa la bedelo inuu fanaanada xataa iska bedelo. Ma la dhihi karo xiriirka Soomaaliya ma awoodin lacag oo fanaanadaha ku iibiyo. Marka fanaanadaha waa wax weyn, waa muhiim, laakiin qaranka wuu awoodaa mar kasta. Qaranka laba mar ayuu sanadka inuu baxa laga yaabo amba afar mar. Fanaanada ciyaaryahanka soo bedelata amba fanaanada alumisa in ciyaaryahanka waswaas lagu geliyo maan. Ciyaaryahanka waa inaa kalsooni aad siisaa oo xur aa ka dhigtaa, waa inuu wax kasta aad siisaa, caafimaadkiisa waa inaad diyaarisaa, meeloo jiifta waa inaad siisaa, mushaarkiisa xaqa uu leeyahay waa inaad siisaa. Waxyaaba waxaa jira bonus gameka marka ciyaaryahanka uu badiyaan amba daro ay keenaan, waxyaaba niyadda loogu dhisa ayaa jiraan. Ma ahan in ciyaaryahanka keliya inaad diyaarad saartid oo transit meel ku yahay oo sidoo hadda sheega adigna hotel aad jiifatid. Marka ciyaaryahanka aad iyo aad ayuu niyadjaba. Teeda kale, ciyaaryahanka guddoomiyaasha qaar markay ciyaaryahanada ay la wareegayaan, sidaa ognahay, haddii aa u baahan tahay xulka qaranka, naadigay ku soo biir. Naadiga Soomaaliya sidaa ognahay shakhsiyaad qaar ayaa iskale, marka laga reebo dad Ha tiiman qaar oo madax banaan markay jiraan.
Oo weliba mas-uuliyiinta xiriirka.
Waxaa jirta naadiyo qaar oo koobka markay qaadaan aad arkaysa xulka qaranka inay ku leeyihiin laba xidig. Waxyaabahaas waxyaaba aad iyo aad looga fiican yahay waaye. Waa in isku dhaf la sameeyaa, waa in ciyaaryahan kasta lugtiisa lagu soo safaa. Haddii maanta guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ama guddoomiye ku-xigeenka amba nin kale amba uu xiriir ka tirsan hadduu leeyahay ciyaaryahan hebel, haddii aad rabto xulka qaranka waa inaa naadigay ku soo biirtaa. Teeda kale, ciyaaryahanka xaqiisa lama siiyo. Sidoo hadda ninkan sheegay, ciyaaryahanno badan ayaa arkay markay isagoo ciyaaraan lahay 300 amba 250 ayaa game kasta marka la ciyaaraya leedihi, marka wadanka loogu laabto oo lahaa lacagta lama hayo. Waxyaabaha ugu badan ee xaq ciyaar xaqa markuu kaa soo baxaya waa muhiim inaad iska ilaalisaa.
Su-aashu waxay tahay, xiriirka kubadda cagta waa la eedeeyaa dabcan oo guuldarooyinka soo leeyahay. Xulka Soomaaliya waxyaaba lagu kabaa ka mid ah in development lagu sameeyo, in la soo nooleeyo.
Waa sax, waxyaaba waxaa jira FIFA ee siiso waddamada hoos u liita inay dhaqaale ay siiyaan.
Oo
Wadamaani hadda ma hubo, laakiin waxyaaba qaar hadda aan maqlaya waxaa jira in xulka Soomaaliya uu guuldarada lacag ku qaato. Taasna waa waxyaabo aad iyo aad loogu xumaado. Xulka markuu guuleysto oo waddamada hoose rinkiga adduunka markii la qiimeeyo waddamada ugu hooseeya ayaa ku jirnaa, lacag ayay ku qaataan la xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Wadanka hadduu guulo badan sameeyo oo kor u soo kaco, lacagihii waa laga jaranaa. Marka waxyaaba laga xumaado waa taas.
Su-aashu waxay tahay, ciyaartoydu haddii dhibkaas oo dhan ay qabaan, maxaa diidaya inaan ciyaarin oo xulka ciyaarin? Maxaa diidaya? Axmed Cabdalla wuxuu ku doodayaa shaqo kale ma haystaan
Ibrahim, markaa ciyaar shaqo kale aadan haynin oo meel aa wax ka soo qaadatay haynin oo kubaddaada footballka noloshaada aad siisid. Waa ognaa dhalinyarada Soomaaliya badanaa ma shaqeeyaan. Footballka ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadda wax lacag oo bonus lacag lagu qaataa ayaa $200, ninka ugu badan 300 ayuu qaataa. Marka ciyaaryahanka kooxaha ay siiyaan ciyaaryahanka markasta qof kasta wuxuu rabaa ciyaaro inuu wadankiisa matalo oo difaaco.
oo kooxaha ay siiyaan
Qof kasta ayaa jecel oo football leh mar inaa qaranka u ciyaarto. Laakiin mar qaar xitaa arrin xaqiiqo ah oo aniga igu dhacda oo yar ka mid ah xulka qaranka Soomaaliya oo Kenya mar igu soo maray, wuxuu ii siiyey fanaanad iyo xulka Soomaaliya isku jooga taraaga.
Tracksuga.
Marka maalmo kadib markuu Soomaaliya tagay ayuu soo wacay, wuxuu dhahay saaxiib waa fanaanadihii iyo wixii laga rabaa, haddii kale lacag ganaax ayaa la dul saaraa. Arrin aad iyo aad loogu xumaado waaye. Ciyaaryahankaas magaciisa ma sheega, aad baa u salaama.
Waa waxa uu ka hadlaya hadda Axmed.
Ha waa waxyaabo badan oo ka tabana. Marka qaladka ugu badan xiriirka ayaa iska leh. Tan labaad, hadda ciyaaryahanno badan ayaa laga tegay sida ciyaaryahan Jibriil, ciyaaryahan Cabdirasaaq, ciyaaryahan Hargaanti, ciyaaryahan waxay ahayd Caadil, ciyaaryahan Catoosh, waxaa laga tegay Cabdikini Buqari, waxaa laga tegay Afgooye, ciyaaryahan badan Daadi Amiin Daada ayaa laga tegay.
Tosh.
Marka ciyaaryahan Jibriil oo dadka aad u ammaanaan uu yahay nin striker aad u fiican oo iska celi kara physical ahaan ciyaar.
Sababta looga tagaya maxay tahay?
Ilaa hadda waa waxyaabaha uu ninkan sheegaya ciyaaryahanada in la isku wado waxay ahayd garab in ciyaaryahanada xiriirka wuxuu selectionka asaga sameynaya. Taasna waa wax aad iyo aad looga fiican yahay.
Waa hagaag. Fikradaha Facebooka ayaa sidoo kale jiraan oo dad fikradooda ku soo dhiibteen. Sababta ma leeyihin xiriir kubadda cagta ciyaartoyda ma tahay inay iyaga ka fariistaan oo aanay ciyaarin xulka qaranka haddii guuldarooyinkan iska sii soconayaan? Weliba Soomaaliya guuldarooyinkooda waxay kaga duwan guuldarooyin aad u foolxun oo goolal badan la isaga badiyo, ciyaar wanaagsan ay ciyaarin. South Sudan ay kaa badiso.
Dadka ugu badan hadda waxay ka xumaadeen waa South Sudan oo home iyo away inay kaa badiso adigoo intaas sano kubad ciyaaraysa wadan oo 2000 2012 mise 2010 ka xornimo qaatay, inuu home iyo away kaa bado wax aad iyo aad looga xumaado.
Facebook ayaynu eegaynaa qaar ka tirsan fikradaha oo dadka ay Facebook ay noogu soo gudbiyeen.
Cabdulaahi Shariif waxa uu leeyahay waa runtiis, waa la dayacaa ciyaartoyda, runtii ciyaaryahanada la dayacayna isaga ayaa ka mid ah. Axmed Cabdullah ayuu haystaa. Guuldarooyinka foosha xun lehna xiriirka Soomaaliya ayaa sabab u ah. Tusaale ahaan, weligay ma maqlin xulka Soomaaliya ayaa ciyaar saaxiibtinimo la ciyaari doona amaba la ciyaari dalhebel. Xul Soomaaliya inta badan ciyaar saaxiibtinimo ciyaaraan, waa sax?
Ma ciyaaraan. Xiriirkan wuu awoodaa inay kulamo saaxiibtinimo ay Jabuuti xataa ku ciyaaraan, Ethiopia aadaan, Kenya imaadaan. Marka waxyaabaha ugu badan ee ciyaaryahanada lagu bahdila oo inta waa ciyaaryahan waxaa arkay 5 bilood oo xereysan yahay lagu dhaca, marka gunooyinkiisa inuun helin waa wax aad iyo aad ugu xum oo lagu xumaado.
Xiriirku waxay leeyihiin ma daryeelaan ciyaartoyda. Nuuri Sahin ayaa dhahayo Soomaaliya qof aan naxariis kugu haysanna si fiican uma ciyaari karo, oo ciyaartoyda haddii aan naxariis haysan si fiican uma ciyaari karaan ayuu leeyahay.
Teeda kale waxyaabaha qaar ciyaaryahanka markuu jabo xiriirka markuu wadanka ku soo celiyo ayaa ugu dambeysa ciyaaryahanka asaga ayaa isdaaweeyey. Waxyaabaha oo niyadjabka keenaya waxyaabahaasaa ka mid.
Cabdalla
Ciyaaryahanka markuu caafimaadkiisa markuu dhaawacmo oo laga fikirayo waxaa u malaysa heer inuu gaari karo.
muuqaalkay ku jirtay Axmed Cabdalla waxyaabaha uu kaga hadlay ka mid ahayd. Axmed Cabdalla waxa uu leeyahay hadalkiisa waa sax, isbeddel ayaa loo baahan yahay, kubadda cagta horumarkeeda waa uu liitaa qaran iyo heer kooxba, gobolka Banaadir ma dhaafo. Waa dood kale. Xiriirka qaladka ugu weyn ayaa leh oo cadaalad darro iyo nin jeclaysi, waxaana heesanaa ayuu leeyahay ciyaartoy tayo leh balse lama soo wado, oo guuldarooyinka waxaa sabab u ah xiriirka, waayo guuldarrada ayay rabaan, waana nasiib darro. Waxyaabaa ka hadlaysay Maxamed Axmed Duceysne ayaa fikirkaasi qaba. Wallaahi taasi aniga markhaati ayaan ka ah. Waxaa dhahayaa daawado kale Cumraan Faransa la yidhaahdo, habeen hore waxau leeyahay Jabuuti transit ku ahaayeen ciyaartoyda caan ka ah, magaciisa ma sheega ayuu leeyahay, oo Facebook ka hadlayay. Waxau leeyahay qabowga ayaana lagu bahdilaa, gaajo ay si dheer tahay cunto waxaa noogu dambeysay ayuu dhahay, uu yidhi saake quraacna looma keenin xataa hoteelka. Waxyaabihii hadda uu ka hadlayay waxaa lii sheegay ayuu leeyahay ciyaartoyda South Sudan in bishii $2,000 xulka qaranka ay siiyaan. Ciyaartoy ee dhahaya oo dabcan ciyaartoyda hadda Jabuuti joogta ka mid ahayd markii South Sudan la aadayay.
South Sudan haddii ciyaaryahanada 2000 siiyaan bisha, maxaa noo diiday anaga ciyaaryahanada 400 xataa inaan siino geemamka ay ciyaaraan iyo wixii kadib xulka qaranka?
Weliba xulka qaranka lacag ma siiyaan, lacag ma siiyaan. Komitiyada kale ayaynu eegeynaa fikradaha kale. Daawadahan waxa uu leeyahay magaciigu waa Cabdicasiis Maxamuud Axmed Cabdicasiis Ciire, oo guuldarooyinka ku dhaca xulka qaranka waa hubaal waxaa sabab u ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo aan ku bixin qarashkii loogu talagalay tayeynta ciyaartoyda, dhaqaalaha ka soo gala FIFA qaranka Soomaaliya xiriirka ayaa danahooda gaarka ah ku maamula. Madaxda xiriirka waqtigooda sanadkan ayuu ku egyahay oo doorasho ay dhici doonto dabcan uu leeyahay, laakiin balse dib ayaa loo soo dooranaya sababtoo ah 25 koox oo u diiwaan gashan xiriir kubadda cagta iyaga ayaa iska leh marka laga reebo Elman, Bariga Dhexe, Muqdisho United, Jamhuuriya iyo Banaadir AC.
Waa waxyaabaha aadka hadda oo Axmed Cabdalla oo ka wada hadlay. Teeda kale waxyaabaha aadka loogu xumaado waxaa ka mid ah in macalinka xulka qaranka uu ajnabi yahay oo mushaar ahaan hadda uu qaato 1500 amba 2000 lacag gaaraya. Lacagtaas waxaa u baahan ciyaaryahanadii wadanka uu difaacaya. Teeda kale lama weynin ciyaaryahan coach fiican oo Soomaali ciyaaryahanada kale yaqaano oo asaga lacagtaas la siiyo. Waxaa kaloo muhiim ah goolhayaasha wadanka in si fiican loo tayo fiican la siiyo oo la tababaro oo la dhiso dhaqaale. Ciyaaryahanka qaranka waa in xarun loo sameeyaa, gym la sameeyaa, ciyaaryahanada oo physicalkooda la diyaariyaa, waa in caafimaadkooda la diyaariyaa. Ciyaaryahanada qaranka waa in la diyaariyaa oo hoteelo loo sameeyaa oo gaar ah oo meel la dejiyaa si raashinkooda, caafimaadkooda, wax kasta. Marka ciyaaryahanka niyad ayaa galayso, wuu ciyaar karaa. Ibrahim, tusaale ahaan hadda markaa baxday waddan kale tagtay oo injury soo noqotay, jilibka marka dhaawac kaa soo gaaro, waxaa taa finish qaranka mar dambe waa adiga isdaaweynayo, qaranku ma soo laamanayo, naadigaadana waa finish ka tahay.
Ciyaartoy daawo hela xataa waxaa la yidhi waa la soo tuuray Xamar, siduu sheegay Axmed Cabdalla oo xataa loo diiday.
Waa hadaladiis waa sax. Ciyaaryahanada inta ugu badan ka caawinaya waa dhaawaca iyo
Su-aasha ugu muhiimsan waxay tahay see looga bixi karaa xiriirka? Hadda waxaa lagu eedeynayaa in maamulka kooxaha iyaga ay leeyihiin oo dabcan doorashada ay ku yimaadaan kooxaha wax doorta. Haddiiba kooxaha iyaga ay leeyihiin, xulkan ayaga mas'uul ka yihiin oo ciyaartoyda sidaas u dhaqmaan, maxaa xal oo looga gudbi karaa?
waxyaabaha xalka oo loogu gudbi karo waxaa ka mid ah wasiirka isboortiga inuu soo farageliyo arrintan, dowladda ay ka hadasho. Waxaa ka mid ah in ciyaaryahanada qaarkood ay gadood sameeyaan ee xiriirka kubadda cagta. Hadda doorasho ayaa mar dhow dhici doonta sanadkan mise sanadka garanaya, in la dooranin amba tusaale ahaan marka aad doorato hadda gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta, sida dad badan aaminsan yihiin inuu soo laaban doono mar kale oo iska haysta, waxaas waa laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan xiriirka 2 sano kadib amba 3 sano kadib inuu qof kala qabto oo xilka oo meel fiican gaarsiiyo. Adduunka South Sudan hadda naga hooseysa, haddii reenkii naga kormato waa waxyaabo aad iyo aad u foolxumo badan.
Marka rajo wasaaradda haddii soo faragelisa xataa ma anfici karta, laakiin xulka qaranka marka ay timaado ciyaartoyda maxaa diidaya inay hadlaan? Axmed Cabdalla hadda Wuxuu uu hadlay markii xulka uu ka baxay oo hadda caafimaad dadkii ku dhaawacmay ka mid ah Liido weerarkii. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda qaar ma hadli karaan, hadday hadlaan waa la ganaaxaya.
Cadaadis ayaa
Ciyaartoyda hadda ciyaaraya inay hadlaan oo dhaan dhibaaha ku jirnaa, warbaahinta la hadlaan, maxaa diida ayaga laftirkooda qaladkooda leeyihin ma dhihi karaan?
cadaadis sidoo hadalka sheega hadalkiisa cadaadis badan ayaa saaran, ma hadli karaan. Ciyaaryahanka waxaa macquul hadduu hadlo in tiimka qarankii uu waayo, naadigii sidaa sheegtay, naadigii badan ayagaa iskale, naadigii ganaax uu kala kulmo, cadaadis badan, qaranka sidaa uu ku waayo, tiimkii sidaa looga ciyaariyo. Marka qofka cabsideeda ayay leedahay inuu ka hadlo. Ciyaaryahan xur markaa xur tahay ayaa waxaa rabta sheegi karta. Hadda Axmed Cabdalla xurka kuma jiro. Ciyaaryahan dhaawac hadda, Ilaahay caafimaad ha siiyo, wuxuu joogaa Turkiga. Janis ayuu sidaa ku hadlay, sidoo raba ayuu u hadlay, runta ayuuna ka hadlay. Dad badan ayaa hadda waxay leeyihiin Axmed Cabdal ku dhaliilaya qaranka ayaa laga saaray iyo waxyaabahaas uu dacayada ayuu ka fidin ama, laakiin runta ayuu ka hadlay. Hadda ciyaaryahan Soomaaliya oo ka hadli kara malaha dhibaatada wadanka ka jirta, because dantiisa ayuu u baqaa.
Waa hagaag. Waxaan rajeynaynaa barnaamijyo kale inaynu arrimahan kaga sii hadli doono oo qaar ka tirsan ciyaartoyda xulka qaranka hadda ciyaarta haddii aynu suurto gashana aynu la hadli doono, sidoo kale iyo mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta iyagana laga doonayo inay ka jawaabaan eedeymaha ciyaartoyda qaranka kaga imaaneysa. Isku soo wada duubna, muhiimaddu waxay tahay in xulka qaranka Soomaaliya ay yihiin ciyaartooy matasha dalka oo dhan, sumcadda ay keenaan oo wanaagga iyo xumaantaana dadka dhan ay ka wada dhexeyso. Sidaas darteedna loo baahan yahay isla xisaabtan, in wixii qaldan la wada saxo, wixii saxanna la sii dhiirigeliyo si wadanka iyo ummaddan Soomaaliyeedba ay horumar u gaarto. Aad baad mahadsan.